Qoysaskan Soomaaliyeed ee isugu jira odayaal iyo haween ayaa ka cabanaya maamulka degmada Daynile, gaar ahaan guddoomiyaha degmadaasi Jacfar iyo ciidamo uu watay oo la wareegay dhul ay ku lahaayeen degmadaasi, kaasoo ay sheegeen inaysan wax war ah u haynin dhulkooda oo ay qiil uga dhigteen qaadashadiisa mas'uuliyiinta degmadaasi inay ka sameynayaan garoon. Sidoo kale dadkan ay dhaxaltooye ahaan fac ka fac waalidiintooda dhulkan uga tageen, islamarkaana aysan cidna xaq u lahayn in ay la wareegto. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo cabasho iyo baaqba u gudbinayaan madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Cali Xuseen Cumar, kuna dhashay degmada Dayniile. Waxaan cabasho ka ahay dhul ku yaallo Jabadcadde, kana tirsan degmada Dayniile, laguna fashay xoog aanu ka raalli ahayn. Waxaan u baahannahay, aanu codsanaynaa dhulkaas in noola banneeyo, nala ka xidhaystay, lagu ootay silig, lagu ootay, Ilaahay kuma darnaadee, amarkayn aan ahaynin oo amar xooga ah, waxna aan nala ka iibsan, waxna aysan naga dhexaynin, dhaxalkii aabbayaalkaynana ah. Aan u baahannahay in naloo banneeyo, noogala leexdo hadday jirto cadaalad Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacday degmada Dayniile, xaafadda Jabadcadde, oo dad badan oo halkaasi degan guryahoodii iyo dhulkoodiiba laga boobay si xoog ah, iyadoo aan geeddo loogu soo gaban, sharcina aan la ilaalin. Waxaan dhihi karaa waxa meeshaas ka dhacay ma ahan, waa xasuuq, genocide land iyo genocide law inta way ka dhacday meeshaasi. Cid walbaan gaadhsiinay, dad walbaan gaadhsiinay, ummad cid aana ogeyn ma jirto. Haddii uu jiro nidaam sharci ah oo dawli ah oo arrintaani cid aana ogeyn ma leh. Dhulkeenna xaq baa u leehay. 2000 sano, 2000 sano ka hor baan degannahay. Awow iyo awow iyo abkow iyo abooto intaba meesha ku dugan yihiin. Nimaaba tarabil soo qaata waa fashay. Guddoomiyaha degmada Daniel owle muxuu wax ku yahay? Dukumenti. Maxaan wax ku leeyahay? Dukumenti layma tixgelin. Horaa u hadlay, cid kastaan ka hadalnay, waa daalnay. Dadkeena shacabka waxay qax u jiraan Jowhar iyo Balcad u dhacaysa. Neeba ma yeelayno, ma yeelayno, mana yeeli doonno. Haddii jiro sharci waddanka uu ka jiro oo cadaaladii jirto, waxaan ka baryaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee na maqlaysa ee muslimiinta ah in ninkaasi dhulkeenna siduu u galay iyo siduu u xasuuqay ee la tago, la soo arko, la ogaado qaabka uu yeelay iska xirtay. Aniga oo ka dhashay dhulkaas, kuna dhashay, waxna ku soo bartay, dugsi hoose dhex uga soo baxay oo li af Soomaaliya ku soo dhacay, dhaxal aabbay 20 boos ay soo gaartay. Jacfare 72 boos oo fashay oo agoon leedahay oo yatiin leedahay oo ummad masaakiina ay leedahay. Haddaan cadaaladdaasi waa markii labaad ku soo celinayno. Qoray maana tuurin, dam ma gubin, gamoon ma gelin, qoray maana gelin. Intaas waxaa ilaalinaynaa cadaaladda iyo sharciga waddanka hadduu jiro. Haddaa nabad iyo nolol tihiin, magacaa sheegatay inuu dhab yahay, waxaa idinka rabnaa inay arrintaasi 24 saaca gudaheeda ku baxdaan.
Anigoo ku hadlayo magaca gooflaha Xersid Cali Sheekh oo ka cabanayno guddoomiyaha degmada Daynile Mudane Jacfar oo ku isticmaalayo dhulkeena dhaxasha aabbaheena ku lahaynay, ku isticmaalay si awood eh oo qasaba, marna dhashiika nagu soo xabadaynayo, marna hanjabaad iyo mar handadaadbo. Marka dowladda federaalka Soomaliya waxaa ka codsanayna iyo maamulka gobolka Banaadir oo laga xukumo gobolka Banaadir in ay si dhaqsiya arrintaas u faragashtaan, siiba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo haddana yani shaqadaasna oo asaga joojiyey, kadibna amar la'aan asaga sii fasaxay. Jacfar maskaxdiisa shaqada ka fasaxday, dhulkeena jejebiyey, kuwa ootay silig iyo dhashiikyaal difaaca dhigtay oo taagan yahay meeshaas. Ninkii yimaad waa ku dila amba ku xiraa. Marka hanjabaadis anaga cidaan ka yeelina male. Marka dowladda federaalka Somalia waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, maaliyadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir khaasatan. Asaga ayaa meesha awoodda ku leh, asaga ayaa xukumo, waa maamul gobol Banaadir, maamulkana asaga hoos tagaa. Marka waxaan ka rabnaa inuu si u dhaqsiyaha badan le ku soo wac ninkaas, kusoo xareeyo xarunta gobolka Banaadir oo ku weydiiyey su'aalaha dhulkaas wuxuu ku falay iyo qaabka dhulkaas u qaatay. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya asagana in dhulkaas asbaabta oo amarka lagu baxshay inuu asagana ka jawaabaa ka rabnaa.
Anigoo oo Ruqooyi Maxamed Sid Cali, ku dhashay degmada Dayniile, nagala xoogay.
Goofahayna guryahayna la jabshay anagoo amar la-aana iyadoo la ogeyna nagula keenay cagaf cagaf iyo ciidan isla socdo. Ilmahayna hadda qaxootiga quxay ku maqan yihiin. Awoowahay awoowahu sii dhalay saddex awoowo awoogsi xaga ku duuban nagala xoogay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha sharafta leh inay si degdega nooga gaaraano Maxamed Abuukar Jacfar, naga qabtaano si degdeg ah. Ilmahayna juqday ku jiraan, weli qaxay ku maqan yihiin.
Maxamuud Maxamed Said Cali, waxaan cabasho kana ka ahay guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Waxaan ka cabanayaa dhul aanna kala leenahay oo ahalkeyga, waalidkeyga, muxuu aha dhaxal aan ku leenahay waddan, muxuu aha dhulkaas kumaan kun sano aan degannahay ayuu xoog nooga fashay, noogana qabsaday. Waxaa dowladda federaalka ka codsanaynaa inay dhulkaas oo muxuu aha xoogga iyo barakicinta noolagu sameeyey, annaga ka kooban 100 faamili meesha degan degmada xaafadda Jabaacadda degmada Daynile. Waxaan codsanaynaa inay dowladda naga soo gaarto, nagana qabato ninkan dulmiga dhulkan ku fashay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.